Deji xabiibti, adduunyada saane waa wax la arkeyna male. Waa ka xumaha inaa meel xun kaa taabtay, isdheheynin ahaantii.
YouTubers waaye. Maanta mana jecli inaan magacood meeshaan aan ka sheego.
Sax maya.
Inkastoo maanta ada hadda su-aasha ay weydiisay Oo maanta oo anin aan kaaga jawaabayo, markaan sheegayo xataa ma adkeysan karin.
Waa ku imaada.
Labadaas qof yani qalbigeygasay u dhaawaceen, fahmino?
Dareemi karaa.
Labadaas qof aa igu xumaay, YouTubers ay yihiin, naagana ay yihiin. Maalintaas aan nacay YouTubers, ina aan sii wado YouTube, inaan sii wado, laakiin dad badan ay dhaheen Ha, hore u soco.
Kaa celiya. Weligaaga Haa, weligaaga dad.
Waa u sabraayay, waxaan dhahay Ilaahay wejigiisa iskaga dhaaf. Laakiin labadaas qof adduunya iyo aakhiro, adduunya iyo aakhiro, iilka afka yaraa imaarkino aan ula sugooyaa, ma cafinayo.
Walaa wax yaris makuu sameyni lahaa intaas badii isla gaarteen. Adduunyada wax waaye, dadkana horta isku mid maahan. Dad waxaa iska jira oo dadka qalbiga ka dhaawacay iyo dad maasha Allah qalbigooda u dejinayo. Marka Ilaah naga xijaabo waxay xun. Isdeji xabiibti, adduunyada saane waa wax la arkeyna male. Waa ka xumaha inaa meel xun kaa taabtay, isdheheynin ahaantii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan walaalaheyga meel walbo adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada, waa walaashin Adna, channelka naga daawanaysiina waa Adnaheena. Asxaabta dhammaantiina, maasha Allah, sida quruxda badan iisoo dhaweeya, commentiyaalka quruxda badan iisoo qora, aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Maasha Allah, maanta dadaalkaneyta ama horumarkan aa gaaray, dadka waxaa tihiin ka taliyey ama mar walba jecel horumarka inaan gaaro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa tihiin dad aad iyo aad iyo aad u fiican, maasha Allah, oo Ilaahay iisoo diray. Alxamdulilah. Saa aragteen videoga, saa ka aragteen, waxaa aragteen Faatma oynaysa. Run ahaantii waa calool xumo, dhammaanteenna waa ka qiiroone ama aad iyo aad iyo aad ayuu videoga nagu shucuurteen aad iyo aad noogu kiciyey, because waa dareemi kartaa qofka markuu social mediaha uu ku jiro. Faatma, horta waxaan ku leeyahay, walaashay macaan, social mediaha horta hore waa meel oo bad aad iyo aad u weyn. Baddana sideeda wax walba kaaga soo bixi kara. Waxaa loo baahan yahay dulqaad, samir iyo ad adag. Maasha Allah, haddaa naqatid qof dulqaad badan oo ad adeeg, waxaa naqanaysaa qofka ugu sareeyo ama guusha ka gaaraya nolosha. Insha Allah waxaa kuu rajeynayaa inaa guul aa ka gaartid. Teeda kale, Faatma, horta adduunkan waa laga tagaa. Walaashay macaan, waxaan jeclaan lahaa inaa qalbigaaga aad saliim aa ka dhigtid ama dadka dhibaatada kuu geystay aa iska cafisid, insha Allah. Ani ahaan haddaa social media leedhaho maxaa dhibaato kala kulanta, waxyaalo aad iyo aad u badanaa kala kulmay. Mana rabi inaa run ahaantii meeshan aan ka sheesheego, laakiin waxaa ahay dadka mar walba waa iska cafiyaa. Bil ku jecel bakool maxay kaa tartaa? Because dad badan i jecelaan haastaa, hal qof ama laba qof ani ii calool xun oo isoo caanayo oo mar walba xumaati ii geysanayo oo i aflagaadeynayo ma u joojinaye. Waa la arkaa dad badan oo horumarka ka xun, because Ilaahay shanta farood ma jimeynin. Dad badan oo horumarka ka xun waa la arkaa, dad badan aan ku quureynin waa la arkaa, dad noloshaneeti aa ku jirtid dhanaa ku qanacsaneen waa la arkaa. Laakiin waxaa la rabaa in dulqaad aa yeelatid, samir inaa yeelatid, aa mar walba u taagnaatid, aa heegan aa u ahaatid dadkaaga saa u qancin lahayd iyo nafsadaadaba, because hadda nafsadaada adiga haddaanan quruxsanin ama aadan qanacsanin, cid ku qurxinaysa ama ku qancinaysa ma jirto. Adi haddaad inta soo geshid adoo qanacsan ama qoslaysa aa soo geshid, waxawaaye waa lagula qoslayaa. Haddaa adi ismurjisid, aa meel aa fadhiisatid, aa ooysid, aa dhahdid aniga bes waaye, ani waxaa ma sameynaye, adilee ka baxda shan bad weyn waaye. Adilee shaada mugdi ka dhigtay, adilee walaalahaaga ka hartay, adiga lee murug kuusoo hooyanaysa. Laakiin haddaadan dheg jalaq aan u siinin, Oo walaalahaaga aan lasoo wadaagin farxadda, walaalahaaga oo lasoo wadaagtid farxadda, I mean, oo iska dhigtid qof mar walba happy ah. Haddaa iska dhigtid, weligaaga horumarka aa rabtid waa gaaraysaa. Run ahaantii Ilaahayna waa itusayaa anigoo kuusoo hambaliyeenaayo, aan ku leeyahay Faatma, wax walba aa gaari doontid insha Allah. Waa la arkayaa adigoo silver play button aa wadatid, adigoo magac weyn aa ka yeelatid social media, waa la arki doonaa insha Allah. One dayna waan arkayna haddii Alla yiraahdo. Dadaa intaas ka xun, dadaa leeyahay, dadaa dhahayaan, "Maxaa ugu mahad celinaysaa? Maxaasaa ugu yeelaysaa? Dantaadaa ka badan. Maxaa mar walba heblow ugu daba dhuqleynaysaa? Dantaadaa saa ee." Dad badan waa la arkaa saas dhahaayo, laakiin dadkaas camal waxaa laga soo qaadaa, dhegtaa jalaq loo siiyaa, mala dhageysta hadalkiisa, waa lagu qoslaale. Walaashay, waa ogtahay, mar walbaa ku dhahaa isaadkeey, caloosha xiro. Hal qof oo soo hadlay ama hal qof oo wax xun kuugu sameeyey ama hal qof oo ku dhibaateeyey ama hal qof hadal xun ku dhahay, waxba ha u arkin. Anigoo dhanaa ku jecel, anigoo dhanaa heegan ku ah, anigoo dhanaa garabkaaga taagan insha Allah. Walaashay macaan, aad iyo aada kuu jecelnahay dhammaanteenaba. Waxaan ku leeyahay abaay macaantooy, adduunka waa laga tagaa, adduunkan aan ku noolnahay waa laga tagaa, khabriyaa laysgelinaa. Qofka bini aadanka ah waxa buuxinayo waa caro. Bini aadan wax ma la gaari kartid waayo, waa la dhimanaa, godaa laisgelinaa. Anaga afkeena waa dheeryahay maahine, meesha noola soo jiro ma ogani. Cawada maa dhimaneynaa, beri maa dhimaneynaa, beri dambe maa dhimaneynaa, ma ogani. Waa iska hadlaynaa leh, waa iska baqbaqleynaynaa leh, afkaanaa noo weyn camala iskaga hadlaynaa maahine, cid ay og waqtigoo dhimanayo ma jirto. Waxaan leeyahay adduunka waa laga tagaa, adduunkana walaal lagu yahay, adduunkana saaxiibo lagu yahay. Meel oo waxaa la aadayaa afkaa ku xukminaayo, sankaa ku xukminaayo, indhahaa ku xukminaayo, dhegtaada, dhammaan jirkaaga oo dhan maalintaas seeti ay kuleeyihiin saasay dhahday, saanay samaysay, kanay dhahday, meel wax xunxunay igu dhageysatay dhagaha ku dhahaay aa loo tagayaa. Ma aha in meeshaaneeti ya aan isku caacayno ama aan isku aflagaadeyno, ma ahan. Insha Allah walaalaheyga dhammaan waa idin jeclahay, dhammaantiin waa idin jeclahay walaalahe. Faatma, adigana waxaan ku leeyahay xabiibti, ha uu waxaaseeti dhag jalaq ha uu siinin. Waa la arkaa adduunkaneeti, wax walbana waa la arkaa. Marka waxaan ku dhihi lahay aniga, caloosha xiro, dhexda xiro, ya naag iska dhig. Meeshaan waa soo gashay, meeshaan waa soo gashay, ku dhex dabaalale badan adaa soo gashay. Waa social media meehaneti, waa meel bulshoo dhan ku wada kulmeen, waa meel dadkoo dhan caalamka ay kaa daawanayaan, waa meel dadaan ku kaseynin ku baranayo, waa dadaan ku kaseynin meelkaaga oo kuu xanaaqayo oo kula dagaalsanba, dadaan ku kaseyninaa ku caynaayo. Waa meel wax walbo kaagala, wax walbaa kula kulmaysaa meeshaan. Marka xabiibti Faatma Yaruuxi, waxaan ku leeyahay walaalahi, walaasheeda, keep going. Ma fiicna sembero inaa calooshaad uqdad aa ku haysid. Anagoo dhanaa kuu soo hooyanay, anagoo dhanaa ku leh, waxaas uqdadaas ka bixi calooshaada, iska dhaaf. Biniaadanka wuxuu ku fiican yahayba in la iska cafiyo. Habeenkii markaad jiifanaysid, wallaahi haddaa dhahdid cafi iyo masaamax, because waqtigaa laguu soo jira ma ogidbo, waqtigaa dhimanaysid ma ogid. Cafi iyo masaamax oo iga yahay, wallaahi bilaahi, qalbigaaga saliimka oo ka dhigtid oo adoo oo nadiif aad jiifatid, wax la heli kara ma ahan. Alxamdulilah, waxaa kaaga baryayaa insha Allah inaa noo dhabar adeegtid, fiidiyoyaalkaagii aa soo gelin jirtid noo soo gelisid. Anagoo dhanaa garabkaaga ah, anagoo dhanaa ku jecel. Marka dadaa iska xanaaqayo, waxay leeyihiin dadaa ku caynayo, waa ogahay aniga. Dadaa waxay dad oona ku aqoonina ku caynayo, waxay ku leeyihiin saanaa tahay, kanaa tahay. Wallaahi asxaabteeda aan jeclahay, horta hore waxaa nahay anaga hooyaa nahay, ciyaalaa korinaa, guri dhanaa mas-uul ka nahay, inagaa fiidiyoyaal idinsoo gudbinaa. Wallaahi dadaa waxaa arkaysaa, qoftaas waa qof isla weyn, qoftaas waa qof oo dabeecad aan lahayn, markay social media ay soo gasho leh idin qoqosashaa, dadka jecel iska dhigtaa. Wax badan waa la arkaa, laakiin sabaraa la rabaa. Waa dareemi kartaa, qof waxaa arkaysaa hal cunug dhalay oo adduunka dhan kasoo xirxirmay, taleefon xataa meel iska dhigay, cunugiis un ku taagan. Ma dareemi kartaa marka qof ciyaal badan leh Guri ku xiran, shaqeynaayo, video sameynaayo, soo edit gareynayo, ma dareemi kartaa qofkii? Aniga badanaa dadka wallaahi waa ixtiraamaa. Dad badan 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 ay soo waco, dad badanaa kala maareeyaa, dad badanaa inaa qanciyo isku dayaa. Halahaas waxaan u sameynayaa dadkaaga iyo kaa xanaaqin. Marka walaalaheyga, isku daya in mar walbo aana fahantiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta hore waxaa tihiin dad waxgarad ah oo aniga horta run ahaantii dadka igu xiran waa dad macquul ah. Run ahaantii aad iyo aad ii qadariya, aad iyo aad ii jecel, aad iyo aad kelimo qurux badan oo duco, ammaan, wax walba isugu jira iisoo qora. Run ahaantii waxaa idin leeyahay, heerka maanta aan taaganahayne ani ahaan inagaa i gaarsiiyeen, inagaa i gaarsiiseen. Insha Allah heerka badan inagaa i gaarsiin doontiin. Marka walaalaheyga, dadka waa la kasbadaa, dadka walaalaha ee waa la kasbadaa. Ilaahay nimco igu mineystay waaye dadkaneeta. Ilaahay dad iisoo diray, aniga ma sameysanin. Intaan aan haastan iga ii yeelay. Noloshaan maanta aan taaganahayne iga i gaarsiiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka walaalaheyga, waxaa mar walba idin leeyahay, wanaaga ka taliya. Xumaan sember xumaanta ma fiicna. In qofka layska caayo, layska maago ma fiicna. Qofaan ku haysanin maanta dhan inaa ku mashquushid ma fiicna. Qofaan waxba weligiis kusoo dhihin ama kusoo caanin ama ku weligiis no videogiis soo duuba kusoo jawaabin oo ku mashquushid ma fiicna. Haddaa social media ku jirtid ama haddaa shacab aad tihidba, waxaa sembera fiican qofka ku haysanin in aa mar walba aa ku dhaganaaninba. Horta luuxanta lagu xasuusta koreys mana dhihino meeshaan asigaaba markiiba oo subaxdii lasoo kaco, I mean subaxdii markii lasoo kaco, adaab waxaa ku mashquulsan hay maanta maxaa dadkaaga aa u gudbinaysaa, maxaa la wadaagaysaa, hay maanta maxaa sameyn doontaa. Mar walba jecel inuu horumarka aa gaartid, adaana ku khasban tahay in aa horumarkaaga aa ka talisid, aa mar walba aad dadaashid. Haddaad dadaalkaaga yaraysid, wax ma helaysid. Marka asxaabteeda saasaan u leeyahay, qof oo adig kusoo xagxaganaya ama qof ku caynaya shimaaba soo xasuusanayba, adaaba taa ku mashquulsan. Marka insha Allah walaalaheyga, wanaaga ka taliya. Qofka walaalkay horumarka markuu gaaro, maasha Allah, walaalkeyga horumarkaan horumarkasi, adigana beri horumaraa gaaraysaa. Qof walaasheed haddii ani maanta iisoo duubto, idhahdo ay maanta adna 200ay gaartay, adna 100ay gaartay, hadday isoo dhahdo, beri anigana maalinteeda waa dhahayaa. Aniga keligeyga ma Ilaahay ma ii siin inaa 100 gaaro, inaa 200 gaaro. Ani keligeyga Ilaahay ma ii uumin. Dadku bini aadanka oo dhan waa Ilaahay waa agtiis way u wada siman yihiin, dhammaanna way wada gaarayaan, dhammaanteenana hal aanahay. Ani waa weyna, heblaayo way yar tahay, hebloo ma gaarayo beri, hebloo dadkaaniiti anigeeba wax iiga dhigtan, views iigu raadsanayaan camal ma ahan. Meeshaaniiti qalbiga seembaro, qalbiga wanaagsan seembaro waxa waaye muhiim waaye. Qalbigaaga hadduu nadiif yahay, heer waa gaaraysaa, laakiin qalbigaaga hadduu wasaqaysan yahay, heer ma gaaraysid. Insha Allah qalbiga nadiif ha laga dhigo, heer heer kasii fiican waa la gaaraa. Qofka walaalka ana hambalyo, wax maxaa waaye kugu farxaayo waaye. Wax maxaa aniga haddii Faatma hambali isoo duubto, Qamar hambali iisoo duubto, dhammaan Nasra, Maayrajo, Khaya, Siman, Duniya, dhammaan inta saaxiibada ah, Yaasmiin xabiibti, Yaasmiin Cali, kulli haddii hambali iisoo duubaan oo idhahayaan Fahiima Show, yaa kale, yaa asxaabta dhammaantiina, haddii aan hambali iisoo duubaan, waa waxaan ku farxayo, waa awaal ay ii geysteen, wax beri ani aa ugudaayo waaye. Yaa beri waxaa aniga aa ugudaayo waaye, ma aho. Laakiin aniga keligeyga horumarka ma iigu koobna, dhammaantiina waa gaaraysiin horumarka. Samiira Cumar, dhammaanaa ku dhahay, dhammaan dadka yaan kala reebin. Hadday horumar iisoo duubaan maanta, idhahayaan waaw, maanta adna intaasay gaartay, iyagana beri waa reer Xamar waxay tiri saxan saxan ku gud, saan saan ku gud. Ani lema Ilaahay ii qor inaa 100 aa gaaro ama 200 aa gaaro, maya, iyagana way gaarayaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iyagana maalintooda waa usoo mashxarane, mashxaradaa ka dhiceysaa ku dhahay.
Keegba u jaree maalintay iigana ii gaaraan heerkan iyo heerka fiican, iigana gurbaana usoo qaadana, waa usoo tumaa. Maasha Allah, aad iyo aada umahadsantiin dhammaan. Waxaa la hadlayaa inta iisoo mahad celisay. Dhammaantiina aada umahadsantiin, waa idin jeclahay dhammaantiina, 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 100 jeer, 100,000 jeer weliba aada ugu mahadsantiin sida qurux badan horumarkeyga ugu talisiin, wanaag badan. Dhammaan waa idin mahad celinayaa inta iisoo hambalyeesay kulintiinaba. Insha Allah walaalaha waxaa fiican siinbar, maasha Allah, aad aan ugu farxaa markaa iisoo hambalyeesiin. Aniga isla weyni iguma jirto, kibir iguma jirto, igu imaaw wanaag iyo sharaf igu imaaw, insha Allah. Igu imaaw qalbi nadiif, igu imaaw. Heerkan waxaa ku gaaro waa qalbi nadiifnimo. Qalbigaaga hadduu wasaq ku jiro, wallaahi heer ma gaaraysid, wallaahi bilaahi tallaahi. Insha Allah Faatma, adigana waxaa ku leeyahay iska cafi dhammaan inta dhibaatada kuu geysatay. Dhammaan waxa aad dareemaysa waa kula dareemi karnaa, xanuunka aad dareemaysa aada kugula dareemi karnaa, laakiin iska cafi ayaan ku leeyahay. Adduunka waa laga tagaa. Walaasheeda macaan, waa walaashaada Adna oo ku dheheysa. Waxaan ku dhahayaa walaasheediyey, hor u soco, keep going, hana u joojinin. Dhammaantiina asxaabteedana waxaa idin leeyahay Faatma subscribe u saara, soo dhaweeya. Dhammaantiina way idin wada baahan tahay, inagana waa u baahan tihiin. Insha Allah videogan intaas kusoo gabagabeynaa. Waxaan isku ognahay weligiin inaa ahaatiin qof dad daacad ah, heerka aa rabtiin heer kasii weynaa gaaraysin. Weligiina daacad ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And